Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahayo, toddobaadkan dhiganaha aan idinkugu talagalnay in barnaamijkeena aad ku fiirsataan waxaa lagu magacaabaa Duni Aan Islaam Jirin. Buggan waa buug lasoo turjumay, waxaana turjumay Cabdimajiid oo Warfaa. Magaciisoo saddexanna waa Cabdimajiid Deeq Sheekh Xasan oo Warfaa. Buuggan oo aada iyo aada buug u ballaaran ah ayaan isku dayi doonaa bal inaan qaybo qaybo aan u kala qaadano oo aan isku dayno bal qaybo qaybo inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka ama fariimaha oo buuggan gudbinayo oo magaciisa uu yahay Duni Aan Islaam Jirin. Waa uga mahad celinayaa Cabdimajiid ogolaashaha naga ogolaaday iyo inuu barnaamijka nagala qayb galayo, waqtigiisa noo soo huro. Waana kugu soo dhaweynaya, Cabdimajiid, muuqaalbaahiyaha qaranka iyo istuudiyihiisa. Ugu horeyn, bal anigii bulshada waxaa nala wadaagtaa Cabdimajiid oo Warfaa waa kuma?
Bismillaah. Ugu horan waxaan mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanay maanta inaan meeshan joogo. Sidoo kale Cabdulaahi Codka, adna aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Haddaan isku dayo jawaabta su-aashaada, Cabdimajiid waa nin dhalinyaro Soomaali ah, waddanka wax ku bartay, wax badanna runtii baaray, in badanna isku dayay inuu wax badan ka bedelo wacyigiisa iyo aqoontiisa. Waxbarashadayda dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ilaa heer master waxaan ku bartay dalka. Intaasaan kusoo koobaya.
Okay, waa gartay. Cabdimajiidoo, goormaad ogaatay bal inaad adigu wax qori karto ama aada noqon karto qoraa?
Run ahaantii ani horta waxaan aaminsanay weli inaan qoraa dee madax bannaan oo wax curin kara oo dee buug qori kara inaan weli gaarin, laakiin ugu yaraan waxaa weeyaan dee wax tarjumaadda ilaa waxaan soo bilaabay xilli hore, 2011-ka. Xusuustaa buug af Carabi ku qoran oo mar aan isku dayay inaan tarjumo, laakiin way ii suurtageli weyday inaan mataqaanaa dhameeyo. Balse ugu dambeyn waxaa weeyaan sanadkii 2020-ka baan aan runaantii buuggan wuu isoo gaaray, baan isku dayay inaan wax qoro, aan mataqaana tarjumo. Inta badanna waxaan in badan mataqana isku dayi jiray inaan maqaalo iyo waxyaalahaas mataqaana qoro. Taasna waxoogaa adi mataqaana dhowr sano meelahaas baa adi.
Okay, waa gartay. Buuggan hadda aad turjuntay oo ciwaankiisu uu yahay Duni Aan Islaam Jirin, markiisii hore yaa qora?
Waxaa qoray nin la dhaho Graham E. Fuller oo ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha sirdoonka Mareykanka ee CIA. Waa nin mustashriqa oo runtii bariga aada u daraaseeyey, muddo badanna ka shaqeynayay Bariga Dhexe. Wuxuu aad wax uga qoraa islaamka, islaamka siyaasiga, arrimaha juqraafi siyaasadeedka ee Bariga Dhexe. Buwaag badanoo runtii ku saabsan mowduucanna ugu qoray.
Okay, dhiganahan Duni Aan Islaam Jirin inaad turjunto maxaad macnaha ku dooratay?
Run ahaantii sabab badan baan ku doortay buuggan. Buuggan run ahaantii wuxuu ku iba furayaa ama kuu bidhaaminayaa habfikir cusub iyo waayo aragnimo iyo aqoon iyo taxliilin iyo maaragtay aragtida inta badan dadka ay ka aaminsan yihiin reer galbeedka, oo run ahaantii wax badan aan isleeyahay way ka bedeli doontaa qofkii akhriya. Inta badanna dadku dee loolanka ka dhexeeya reer galbeedka iyo bari ama reer galbeed ama gaar ahaan reer galbeedka iyo dunida islaamka ayaa runtii sababay in waxyaalo fara badan uu bedelo oo cadaawad fara badan abuuranto. Marka inay jiraan dad xor ah oo si hufan wax u soo gudbiya inay jiraan oo aqoon-yahano iskugu jiro, professor iskugu jiro. Marka sabab badanoo runtii inta lagu soo koobi karin oo ay ugu horeyso in aragtida laga haysto reer galbeedka mataqaanaa taban laga bedelo. Sidoo kale aan ogaano Aqoon-yahankoodu waxay naga aaminsan yihiin guud ahaan iyo siday u akhriyaan loolanka u dhexeeya bariya galbeed inaan ogaano.
Okay, waa gartay. Waa maxay markaa isbedelada diimeed ee soo maray ee Kirishtaanka iyo talisyadii soo maray?
Run ahaantii waa cutubka cutubyada adiga ugu horeeya buugga aad buu u faahfaahinayaa. Adi inta badan kiristaanka waxa weeyaan Nebi Ciise calayhi salaam sidaan la wada soconno diintii waxaa lagu soo dejiyey waxaa weeyaan dee masiixiyada iyo kitaabkii Injiilka. Marka asaga markuu joogay waxa weeyaan dee wax badan lama diiwaangelinin, laakiin kiristaanka hadda aan naqaano gadaashiis baa la diiwaangeliyey. Markii horena dowladdii Romaniska oo markaas diin kale iska haysato oo diin wathaniya oo sanam caabud haysatay baa xilli dambe kiristaanowday oo qaadatay waxa weeyaan diinta kiristaanka oo runtii markaas wax badan laga bedelay. Marka taliskii xilligaa jiray baa saameyn ballaaran ku yeeshay maaragtay qaabeynta diinta kiristaanka. Marka talisyadaasi isbedelo fara badan bay waxa weeyaan dee ay ku sameeyeen, iyagoo mar walba u eegayey danahooda siyaasadeed, oo markaas waxaa midoobay wadaadadii kiristaanka iyo waxa weeyaan talisyadii xilligaas talinayey. Marka isbedelada faraha badan baa run ahaantii uu aada uga hadlayaa buugga.
Okay, marka aan fiirino Islaamka iyo diimaha Ibraahimiyada, macnaha maxaad ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa Ibraahimiyada waxaa loo nisbeeyaa ama loo tiiriyaa Nabiyullaahi Ibraahim oo ahaa aabbaha saddexda diimood ee hadda mataqaanaa jira oo ay ku abtirsadaan. Oon saan la soconno Nebi Yacquub tafiirtiisii ilaa ma garanaysaa dee Nebi Muuse ilaa laga soo gaaro Nebi Ciise, laba diimood baa meesha ku jira oo diintii Yahuudiyadda iyo diintii Kiristaanka. Waxaa soo saddexaysay diinta Islaamka. Marka sidaan wada ognahay labadaa diimood isbeddel fara badan iyo taxriif fara badan baa runtii ku dhacay. Kadib marka saddexdaa diimood laisku geeyey baa waxaa laisku dhahaa diimaha Ibraahimiyada, oo runtii xiliyadan dambe macnaha uu jiro dhawaaq ah in waxa weeyaan la mideeyo oo laga dhigo hal diin, system noocaas oo dee arrimo siyaasadeed iyo howlo badan ay gadaal ka riixayaan. Laakiin dee Islaamku kulley aragti buu ka leeyahay arrinkaas.
Okay, waa gartay. Marka markaan taas ka soo tagno, maxay tahay yuhuudiyadeed Kiristaanka? Aan idhaahdee, waa maxay aragtida yuhuudiyadda ee Islaamka iyo Kiristaanka?
Run ahaantii horta waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Diinta Kiristaanka sidaan wada ognahay, waxaan jeedaa cafwan, diinta Yuhuudiyadda waa diintii Nebi Muuse, waxaa weeyaan uu dee waxaa weeyaan dee uu aasaaska u ahaa Nebi Muuse, oo ah macnaha nebiga keliya hadda aaminsan yihiin Yuhuudda oo ay rumaysan yihiin inuu ahaa rasuulkii ugu dambeeyey runtii loo soo diray nebi, waxaan jeedaa qoomkii mataqaana Yuhuudda. Marka Towraadka iyo qoraaladii hore waxaa weeyaan dee Talmuudka oo kale iyo howlahaas markaan fiirino diinta waxaa ku yaala inuu imaan doono nebi waxaa weeyaan dee oo Nebi Moxamed oo horaa loogu soo bishaareeyey, macnaha sida ku cad Qur-aanka iyo mataqaana Towraadka. Marka Yuhuuddu marka waxay rajeyneysay in laga soo saaro Yuhuudda. Markii marka dee ay arkeen in Nebi Maxamed uu yahay nin Carbeed, Carabtana xilligaa u haysteen macnaha dad dee reebaadiya oo ayagu ay ka cilmi badan yihiin, way diideen. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin in diintu dee ma garanaysaa Islaamku ay tahay diin aan waxba ka jirin oo diinta saxdaa ay tahay diintii Nebi Muuse, oo runtii dee iyada qudheeda wax badan laga bedelay. Marka intaasaa ugu muhiimsan kolley.
Okay, marka aan fiirino Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo Islaamku, maxay tahay macnaha yuhuudiyadda iyo Kiristaanka fikir ahaan waxa ay ka aaminsan yihiin macnaha Islaamka?
Horta Yuhuudiyadda waan ka soo hadalnay. Kiristankana ayagana dee almost waxay ka aaminsan yihiin Nebi Maxamed inuu ahaa dee nebi aan sax ahayn oo bidcoole ah, oo waxaa weeyaan dee mararka qaarkood xataa waxay ku tilmaameen inuu dee ama muslimiinta guud ahaan inay yihiin gaalo yihiin oo ay ka leexdeen waxaa weeyaan dee tacaaliimtii Nebi Ciise. Marka waa diin almost markaan soo koobno waxay ka aaminsan yihiin Islaamku inuu yahay diin aan sax ahayn. Mararka qaarkood xataa waxaa arkaysa ayagoo leh ilaaha ay caabudaan muslimiinta wuu ka duwan yahay ilaaha aan mataqa caabudno, waayo ilaahana caabudno iyagu waxay aaminsan yihiin inuu yahay saddex isku jira, dee aabbaha, mataqaana wiilka iyo mataqaana ruuxulquduska. Saddexdaas inuu ay qaab ahaan u samaysan yihiin ay mataqaana aaminsan yihiin. Laakiin dee Islaamku waa diin tawxiideed oo waxaasoo idilma ogola.
Okay, kalfurnaan, isku dumid iyo kala irdhayn waa saddex kelmadood oo isku xiriirsan. Maxaa macnaha loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa run ahaantii marka laga hadlayo diimaha mar walba tafsiir baa laga bixiyaa ama aragti baa mataqaan laga bixiyaa habka loolagu dhaqmayo iyo sida loo fasirayo. Marka aragtiyo waxaa jira waxaa weeyaan dee la dhaho xagjirnimo ama in dadka kale laiska fogeeyo, in dad kale loo arko macnaha inay yihiin dad cadaawad waxaa weeyaan ay nalaga dhexayso. Marka kala furnaanta waxaa loola jeedaa in iyadoo lagu kala duwan yahay xagga caqiidada iyo dee diimaha in la wada noolaan karo, in la wada shaqaysan karo, in adduunkan lagu wada noolaan karo si nabdoon oo xasiloon oo mataqaanaa qurux badan. Marka laba aragti uu isbardhigayaa buugga oo ah aragtida kala furnaanta iyo aragtida waxaa weeyaan kala irdheynta. Aragtida kala furnaanta wuxuu leeyahay diin kasta waa laga helayaa, macnaha Islaamka oo kale dad waxaa laga helaya qonyar socda oo ogol macnaha dad kale inay wax la qaybsadaan, la shaqaystaan. Markaasna dee maaragtay lays ixtiraamay mar kasta macnaha, oo markaas kama dhigna haddaa kala furan tahay in lagugu xadgudbo oo wixii la rabo mataqaanaa lagaa samaysta maaha. Iyadoo lays ixtiraamayo oon la isku xadgudbayn in la noolaan karo. Halka aragtida kala irdheynta ay aaminsan tahay cadaawad iyo dad kale in mataqaanaa layska fogeeyo. Marka aragtidaasna dee buugga wuu dhaliilaya, aragtida kalena wuu soo dhaweynaya.
Okay, waxaad ii sheegtay ninkan Graham inuu ahay nin Maraykan oo ka tirsan basaasiinta Maraykanka. Marka bugga marka aad turjumaysay si fiican mu akhriso ninkan aragtida uu gudbinayo ama ujeedka uu buuggan u qoray meesha ma ku caddeeyey?
Haa, wuu ku caddeeyey. Ani buugga markaan 2020kii soo gaaray buugga, team waxaa weeyaan akhris baan lahayn ama urur akhrisa oo runtii ka dhisan magaalada Kismaayo. Akhyaar fara badan oo runtii aan meeshan ka salaamayo ayaa dooray macnaha. Kadibna waan akhrinay. Markaan akhrinay runtii dee ashqaraar fara badan baan kala kulmay iyo dee aragtida marka hore ka aaminsanaa inay macnaha Islaamka necab yihiin, in maaragtay aqoon-yahankoodu mar walba uu ku dadaalo siduu Islaamka wax uga sheegi lahaa aniga aaminsanaa. Laakiin xaqiiqatan markaan buugga akhriyey waxaan ugu tegey maaragtay aragtidan aaminsanaa 100% mid ka duwan. Islaamka aad buu difaacayaa, wuxuuna tilmaamayaa Islaamku inuu yahay dee diin wada ogol, diin naxariiseed, diin aanan cunfiga mar walba aanan ku jawaabin. Marka runtii anigu waan akhriyay buugga. Qof walba dee buugga hadda wuu daabacan yahay oo dee qof walba wuu akhrin karaa, aragtidiisana wuu ka dhibin karaa. Marka aragti togan oo wax badan kusoo kordhinaysa waxa weeyaan fahankeenna, sidoo kalena sababaha loolanka dhabta ana caddaynaya baa buugga ugu tegeysa. Marka qof walba dee buuggan inuu akhriyaan insha Allah rajeynaya uu wax badan.
Marka buuggan goormaa turjuntay? Markii uu suuqa galase maxaa macnaha kaaga soo laabtay?
Buugga horta waxaan tarjumaya adii muddo 2 sana, 2021-koodii ilaa 2022-da. Buugga adii mar dhow soo baxay bishii sanadkii hore, bishii 10aad. Hadda ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood unbuu ku jiraa suuqa. Marka aragtiyo fara badan oo togan waan arkay oo runtii sida ugu badan dee dadka qaarkoodna waa macquul inay dhaliilo iyo dee ay wax badan mataqana soo jeediyeen, laakiin inta badan intaan arkay aniga Dee bogaadin iyo waxaa weeyaan dee inuu dadka wax badan ka bedelay waan arkay insha
Taliskii bidcadnimada, bidcadnimo diimeed iyo kobaca diinta Kiristaanka, bal wax nooga sheegayda.
Diinta Kiristaanka horta saan loo wada soconno, waxaa gacanta ku dhigay taliskii Romaniska ama dowladdii Romaniska gacanta ku dhigtay. Iyadaa markaa maaragtay qaabaysay. Majmac Quuniya ayaa jiray oo adiga qarnigii afraad milaadiga meelahaas la qabtay, oo ah macnaha in hal fasir oo gooniya laga sameeyo, macnaha halkaa fasirna ay tahay fasirka keliya ee saxda ah ee mudan macnaha maaragtay in mataqan la qaato. Wixii inta ka soo harana waxay u aqoonsan inuu yahay bidcano diimeed. Saa loo soconada kiristaanka oo kale hadda saddex maaragtay qaybood buu ka kooban yahay: waa Orthodoxiska, Katoliga iyo Protestantaha oo mar dhow isana bilowday. Weli Protestantaha mantaqa ugu dambeeyey waxaa horreeyey Kiristanka iyo maaragtay waxaan jeedaa Katoliga iyo Orthodoxiska baa horreeyey. Marka iyadoo saa jirto haddana firqooyin fara badan baa ka dhex baxay meesha. Marka firqooyinkaas waxaa loo aqoonsay inuu yahay inay la yimaadeen bidcano diimood. Mararka qaarkood waa la dili jiray, waa la xiri jiray. Xataa waxaa laga helayaa firqooyin yaryar oo Nebi Ciise aan ka aaminsan inuu yahay ilmihii Ilaahay, aanan ka aaminsanin la jiro oo inuu Ilaahay keligii jiro, Nebi Ciisena uu yahay mataqaanaa nebi mataqaanaa aadanaha. Marka wixii marka ka soo haray bidcanimada diimeed, waxaan jeedaa macnaha fasirkaas ay Romans ka bixiyeen, waxaa loo aqoonsaday inuu yahay wax bidcaah oo mudan oo gaalnimo ah oo mudan in mataqaanaa lala dagaalamo. Talisyadaas mar walba waxay fiirinayeen macnaha dee danahooda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo xukun bay ku ilaashanayeen. Marka kobacaas faraha badan uu mataqaanaa soo maray buuggu aad uu ka warramaya.
Okay. Waa maxay macnaha ama maxay ahaayeen bidcooyinkii buugga aad ku tilmaantay oo gilgilay macnaha Kiristaanka?
Horta Kiristanka iyo qudhoodu markii hore waxay isku khilaafeen, waxaa weeyaan saan la wada soconno saddex maaragtay iyagu waxay aaminsan yihin wax la dhaho saddex ilaah oo soo kala farcamay. Marka Ilaahay iyo wiilkiisa iyo Ruuxulquduska waxay dhahaan. Marka waxay isku khilaafeen ilmaha, wiilka iyo waxa Ruuxulquduska ma waxay kasoo farcameen ama kasoo askumeen waxaa weeyaan mataqaana Ilaahay, mise waxa weeyaan dee si madax bannaan bay ay ugu abtirsadaan. Marka Orthodoxiskii aragti bay iyagana qaateen, Katoligii oo kaniisadda bari iyadana aragti bay qaadatay. Marka mid walbana ta kale waxay u aqoonsan tahay inay tahay bidco oo dee kasoo horjeeda, ma garanaysaa, diinta Kiristaanka, oo mararka qaarkood xataa dee inay isgaaleysiiyaan oo isdagaalaan mataqaanaa keentay. Marka waa marka kuwaasay uu mataqaanaa buuggu faahfaahinaya, uu mataqaanaa aada uga hadlaya.
Okay, waa gartay. Cabdimajiid, waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Sideedabana qofku marka uu tallaabo qaadayo waxaa jira waxyaabo ku xambaaraya. Marka buuggan Duni Aan Islaam Jirin, ciwaankan adiga hadda meesha ku yaala, ma ninkii qoray ayaa sidaan u soo sameeyey mise waa magaca adigu aada u bixisay?
Horta magaca buugga waxaa la dhahaa A World Without Islam aa la dhahaa. Marka aniga waan tarjumoon keliya, inkastoo dee tashiyo badan aan mataqaana aan mataqaana geliyey oo aqoon-yahano iyo qorayaal iyo dad waxaa weeyaan afyaqaanaha aan runtii aan mataqaana la tashaday, laakiin magacan waa tarjumaadda saxda ah ee mataqaana buugga.
Okay, waa gartay. Marka markii buuggan macnaha aada go'aansatay inaad turjunto, waqti geliso, qarash ku bixiso, maxaa markaa kuu muuqday oo aad si lahayd bal buuggan ku gudbi?
Waxaan rabay inaan ku gudbiyo annaga ka islaam ahaan ka horta ummad waxaan nahay islaama, lambar labo Afrikaan aan nahay, haddana waxaan nahay Soomaali. Dunida islaamka waxaan waxaa weeyaan wadaagnaa Diinta Islaamka. Wax badana markaa nalaga dhexeeya dunida Carabta ama Bariga Dhexe ama dunida Islaamka oo idil. Bariga Dhexe dee dowlado aanan Carab ahayna ku jira. Marka mar kasta marka loolanka u dhexeeya reer galbeedka iyo dunida Islaamka saameyn buu nagu leeyahay, oo waddan kastaan labada soconna waxaa weeyaan dee dagaalo badanaa ka jira oo iyo aragtiyooyin kala duwan oo runtii dee ku abtirsada Islaamka oo dee dowladnimada kasoo horjeeda. Marka inaan ogaano horta loolanka reer galbeedka iyo Bariga Dhexe ama dunida Islaamka wuxuu yahay. Dadku inta badan waxay u tiiriyaan inuu yahay dee diin, inuu mataqaanaa uu ma garanaysaa maaragtay uu sal ku hayo, laakiin buugga aragti ka duwan uu mataqaana gudbinaya. Aragtidaasna ay tahay macnaha dee loolanka Bariga Galbeed diin shaqo kuma laha. Marka horta inaan fahano reer galbeed iyo annagu inaanan diin isku haynin. Marka haddaan ogaanay sababta loolanka, marka waxaa noo fududaanaysa ka Soomaali ahaan in aan habkii aan u wajihi lahayn aan uga faa'iideysan lahayn oo runtii aan wax badan aan u fahmi lahayn ayaan runtii maaragtay sababay macnaha dee inaan buuggan iyo fariinta ugu muhiimsanaa mataqaanaa gudbinayo, oo runtii dee mustaqbalkeena siyaasadeed iyo horumarkeena ummadeed wax badan ka tari doonaysan aaminsanahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdimajiid oo Warfaa oo ah turjumaha buuggan Duni Aan Islaam Jirin oo uu qoray nin Maraykana oo lagu magacaabo Graham Fuller. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena Qalin iyo Qoraalna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Adaa mudan.